Kusoo dhowaada xulashada wararka. Maskaxdii ugu weyneed ee nukleerka Iiraan oo lagu qaarijiyey shirqool halis ah. Maraykanka iyo Yuhuudda miyaa soo afjaraya awoodda Iiraan? Maxay Iiraan ka tiri xaggeeda? Dagaalka siyaasadeed ee adduunka bilow ma u noqon kartaa duulaanka lagu yahay Iiraan? Waxaan kaloo eegi doonaa dagaalka lagu hoobtay ee weli Itoobiya ka holcaya. Maxaa dhici kara haddii ay burburto Itoobiya? Saamaynta Afrika iyo Soomaaliya. Kusoo dhowaada xogtan oo dhammaystiran. Shirqoolkii lagu dilay saynisyahankii Iiraan u qaabilsanaa barnaamijyada nukleerka iyo su'aalaha ku gadaaman. Wasaaradda difaaca Iiraan ayaa xaqiijisay in shirqool lagu dilay aqoon-yahankii Iiraan u qaabilsanaa barnaamijkeeda nukleerka, kaasoo lagu magacaabo Muxsin Fakhri Zadeh, kadib markii weerar hubaysan lagu qaaday xilli wasaaradda weerarkaasi ku tilmaamtay mid argagixisanimo. Wargeyska New York Times ee Maraykanka laga leeyahay, kaas oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah oo uusan magaciisa xusin, ayaa sheegay in shirqoolkaasi ay Israa'iil ka dambayso. Wasaaradda difaaca Iiraan waxay sheegtay in Muxsin uu ahaa madaxa cilmi baarista ee wasaaradda, iyadoona intaas ku dartay dilka loo geystay aqoon-yahankaas ay caddayn u tahay heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka ay Iiraan u qabaan cadowgeeda. La taliyaha hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ee dhanka gaashaandhigga ayaa sheegay in shirqoolkaas ay ka dambayso Israa'iil, isagoona intaas ku daray inay iclaamiyeen dagaal toos ah, sidaas awgeedna ay iyaguna mari doonaan ciqaabta falka ay ku kaceen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si daran u cambaaraysay falkaasi, iyadoo uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Dariif uu sheegay in shirqoolkani Israa'iil ka dambayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Dariif ayaana dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ka dalbaday inay cambaareeyaan falkan argagixisanimada, sidoo kalena ay joojiyaan siyaasadda laba wajiilanimada ah. Madaxa baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqar ayaa ballan ku qaaday in aargoosigooda uu salfan doono cid kasta oo qayb ka ahayd shirqoolkaas, ha ahaadaan kuwii fuliyey iyo kuwii gadaal ka riixayeyba. Hoggaanka baarlamaanka Iiraan ayaana wacad ku maray wax uu ku tilmaamay aargoosi adag oo sugaya kooxaha argagixisada iyo hoggaankoodii ka mas-uulka ahaa shirqoolkan. Muxsin Zadeh oo ahaa seynisyahanka Iiraan uga mas-uulka ah barnaamijkeeda nukleerka ayaa shalay isagoo maraya meel u dhow magaalada caasimadda ee Tahraan waxaa weerar ku soo qaaday kooxo hubaysan, kadibna ilaaladiisa iyo kooxdii ayaana halkii isku fara saaray, balse kooxda weerarka soo qaaday ayaana ku guulaysatay inay dhowr xabadood ku dhuftaan Muxsin. Intaa kadib Muxsin ayaana waxaa loola cararay cisbitaal goobta ka agdhowaa, balse markii cisbitaalka la geeyey oo la isku dayey in xaaladiisa lala tacaalo, daqiiqado kadib wuu geeriyooday, isagoona u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray. Kooxda weerarka soo qaaday oo gabbaad ku ahayd jidka uu marayay Muxsin Zadeh ayaa markii hore qarxisay gaari ay laamiga kusii diyaariyeen, kadibna waxay raaciyeen weerar rasaas noolnool ah, iyagoona halkaas ku dhaawacay Muxsin oo markii dambe geeriyooday. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Muxsin Zadeh oo safka hore kaga jiray aqoon-yahanada cilmi baarista, wuxuuna qayb ka ahaa hoggaanka Iiraan ee xanibaadda la saaray tan iyo sanadkii 2007-dii, markaas oo lagu soo eedeeyey inuu ku lug lahaa horumarinta barnaamijka nukleerka Iiraan iyo gantaalada casriga ahba. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa diiday in wax war ah ka soo saarto eedeymaha loo soo jeedinayo, kaasoo ah in iyaga ka dambeeyaan shirqoolka saynisyahanka reer Iiraan ee Zadeh, waxaana tallaabadaas mid la mid ah qaaday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sanadkii 2018-kii isagoo ka hadlayay warbixin ku saabsan barnaamijka nukleerka Iiraan wuxuu soo qaaday sawirka Muxsin, isagoona sheegay in mashruuca uu Muxsin mas-uul ka yahay. Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo ee Maraykanka Donald Trump oo dhankiisa arrinkan ka hadlay ayaana sheegay in Muxsin uu ahaa mid ay Moosaadka Israa'iil doondoonayeen.
Maadaama uu mas-uul ka yahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Khamenei ayaa labaduba si isku mid ah maanta uga hadlay dilka loo geysta Muxsin, iyagoona farta ku goday Israa'iil oo la aaminsan yahay in shirqoolkan ka dambayso. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen in ciqaabta u soo dedejin doonaan ciddii ka mas-uulka ahayd shirqoolkan. Sirdoonka Israa'iil ee Musaadka ayaa waxay caan ku yihiin inay bartilmaameedsadaan cid walba oo ay u arkaan inay halis ku yihiin jiritaankooda ama danahooda ka soo horjeedo. Sidaasi owgeed waa wax iska cad inay beegsadaan mas-uulka Iiraan ugu sarreeyo barnaamijkooda nukliyeerka. Israa'iil ma doonayso in Iiraan hormariso barnaamijkeeda nukliyeerka, waxayna geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u wiiqi lahayd, waana sababta sirdoonka u beegsadeen Muxsin oo hawshan Iiraan mas-uulka uga ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 2018-kii mar uu ka hadlayay dukumiintiyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo sir ah kuna saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa wuxuu soo qaatay sawirka Muxsin, isagoona ku tilmaamay inuu yahay maskaxda ka dambayso hawshan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in qorshahan hirgelintiisa la bilaabay 2003-dii. Benjamin Netanyahu oo maanta muuqaal soo duubay ayaa uga hadlay waxqabadkiisii toddobaadkan, isagoona sheegay in waxqabad weyn ay fuliyeen, qaarkoodna uusan ka hadli karin, waxayna saxaafadda Israa'iil arrinkan ku micnaysay inuu uga gon leeyahay dilistii Muxsin Fakhri Zadeh. Markaana dagaalka Itoobiya, Tigree oo kaarta cusub la soo baxay iyo saameynta dagaalka uu ku yeelan doono gobolka Itoobiya. Maanta waxaa ka ololaya dagaal culus oo aan waxba la isku reeban, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamul goboleedka Tigreega, iyadoona uu dagaalka salka ku hayo doorashada gobolka Tigree ka dhacday dhowr bilood ka hor iyo in ismaamulka Tigreega diideen u hoggaansamidda amarada dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Haddaba maxaa cusub? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa diiday in dagaalka wadahadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo, wuxuuna ciidankiisa amar ku siiyey in magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo. Abiy Axmed oo Jimcihii shalay ahayd la kulmay qaar ka mid ah ergooyin ay beesha caalamka iyo Midowda Afrikaba u soo direen si ay ugala hadlaan suurtagalnimada colaadda lagu joojin karo, ayaa gaashaanka u daruuray in wax wadahadal ah la galaan maamulka fallaagada noqday ee Tigreega, waddada keliya ee u furanna ay tahay inay isi soo dhiibaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horay u soo saaray amar uu ciidankiisa ku siinayo inay bilaabaan marxaladdii ugu dambeysay ee dagaalka lagu soo afjari lahaa iyo in gacanta lagu dhigay magaalada Maqale ee caasimadda Tigree. Wasiirka difaaca Itoobiya oo la hadlaya wakaaladda Anadolu ayaa sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya haatan ay la wareegeen 70% ilaa 80% hubkii cuscuslaa ee ay ku dagaalamayeen Tigreega, halka qaar kalena ay ka burburiyeen, sidoo kalena ay laayeen inta badan maleeshiyaadkii jabhadda Tigreega. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dhammaan magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Tigreega ay gacanta ku dhigeen misna la wareegeen markii laga reebo magaalada Maqala oo ah xaruntooda, ayadana ay ku wajahan yihiin si howlgalkan usoo afjaraan. Ciidamada federaalka Itoobiya ayuu sheegay haatan inay isku hareereeyeen magaalada Maqale, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgalkii ugu dambeeyey ee magaaladaas lagu qaban lahaa. Dhanka kale, jabhadda Tigreega ayaa sheegtay inay ka hortagtay weeraro ay ku soo qaadeen Itoobiya iyo Eritrea, iyagoona ka soo weeraray dhowr aag, waxayna shacabka Tigreega ugu baaqeen inay hubka qaataan, naftoodana difaacaan. Sidoo kalena waxay baaq u direen beesha caalamka si ay dagaalka faragelin ugu sameeyaan loona joojiyo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada Tigreega oo waraysi siiyey warbaahinta waxa uu beeniyey wararka sheegaya in go'doon la geliyey, sidoo kalena.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in ay godad aad u waaweyn ka qodeen hareeraha magaalada Maqale si aysan u dhicin in ciidanka Itoobiya gudaha usoo galaan magaalada. Jabhadda Tigreega ayaana wacad ku martay inay sii wadi doonto iska caabinta ay kula jirto Itoobiya, si sahlanna aysan isku soo dhiibi doonin. Jabhadda Tigreega ayaa dhanka gaashaandhigga aad uga diyaarsan, iyadoona la sheegay in ciidankooda uu kor u dhaafayo 250,000 oo askari. Waxaana intaasi usii dheer in Tigreega ay caan ku yihiin, aqoon sarena u leeyihiin dagaalada iyo iska caabintaba, iyagoona sidoo kale haysta hub iyo saanad militari oo aad u badan. Tigreega oo sheegay inaysan Itoobiya keliya dagaal kula jirin, sidoo kalena ay Eritrea weerar ku soo qaaday, ayaa toddobaadyo ka hor wacad ku maray inay weerari doonaan dhankooda, iyagoona horay ugu qaaday weerar gantaallo saddex ah oo ay la beegsadeen caasimada dalkaasi ee Casmara. Weerarkii xigay ayaa maanta yimid kadib markii ay afar gantaal ku rideen dhanka Eritrea, balse wax khasaaraha ma aysan geysan. Sidoo kalena jabhadda Tigreega kama aysan hadlin weerarkan dambe. Dagaalka waxaa looga cabsi qabaa inuu sii dheeraado iyo saameynta uu ku yeelan karo dowladaha gobolka. Dagaalka ka socda Itoobiya waxaa hubaal ah inuusan Itoobiya oo keliya uusan saameyn ku yeelan doonin, sidoo kalena uu saameyn ku yeelan karo qaar ka mid ah dowladaha gobolka, haba ugu horeeyaan Suudaan iyo Eritrea oo xuduud la leh gobolka uu dagaalku ka qarxay ee Tigree. Anwar Ibraahim oo ah qoraa iyo falanqeeyo Itoobiyaan ah, sidoo kalena aad ula socda siyaasadda gobolka, ayaa isagoo u waramayay wakaaladda Anadol wuxuu yidhi: "Dagaalka haatan socdo waa sidii laba qofood faylaha isjaray, ma ahan mid qadiyad ku dheehan tahay, sabab la isku dagaalana ma jirto, iyadoo la awoodo in dagaal laga baaqsado, sidoo kalena dhinacyada dagaalka isku hayo midkood uu awoodo inuu tanaasul sameeyo." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: "Xukuumadda Itoobiya dhoobadii ayay sii qoysay, waxaana u sabab ah nidaamka talada haya oo aaminsan inuusan jirin xal aanan ahayn mid militari. Sidaas si la mid ah, in maamulka Tigreega isku taagaan lana factirsadaan dowladda federaalka waxay kalifi doontaa khasaaro badan, waayo dagaal walba oo sokeeye ah ma jirto ciid guul ka gaari karto, balse taas beddelkeeda labada dhinacba way guuldaraysanayaan, gaar ahaan shacabka ayay dhibta ugu badan ku soo aadi." Suudaan oo xuduud la wadaagto gobolka Tigreega ayaa mar sii horreysay xuduudda dalkeeda ka xiratay si uusan saameyn ugu yeelan qulqulka dagaalka. Sidoo kalena waxay ciidamo badan soo dhoobtay dhanka xuduudda ay la wadaagto Itoobiya si ay uga hortagaan in xuduuddeeda kasoo tallaabaan dagaalyahanada Tigreega amaba kuwa Itoobiya. Anwar Ibraahim oo ka hadlayay saameynta uu dagaalkan ku yeelan doono dowladaha gobolka ayuu wuxuu si togan farta ugu fiiqay Suudaan, isagoona yidhi: "Dagaalkani haba ugu horeeyaan dowladaha gobolka, gaar ahaan Suudaan, xitaa haddii ay xirteen xuduudooda, shaki la'aan dagaalku wuu saameyn doonaa haddii federaalka Itoobiya guulaysato iyo haddii ismaamulka Tigreega guulaystaba." Anwar Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaana yidhi: "Waxaa jiraan dowlado kale oo iyagana dagaalka saameyn ku yeelan doono, sida Eritrea. Waa hubaal in iyada dhibaato culus ka soo gaari doono dagaalkan. Sidaas owgeed waa muhiim in beesha caalamka arrinkan soo fargeliso si dagaalka loo joojiyo, wax walbana wadahadal loogu dhammeeyo." Warbixinadan ayaan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.